بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii koowaad insha Allahu tacaala. Waxaa maanta inoo bilaaban doona darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, haddii Ilaah yidhaah insha Allahu tacaala. Waxaan tafsiirka ka bilaabaynaa qeybta kore, min suurati Alfaatixa ilaa Naas xaggeeda ayaan u dejin doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo suurageliyo. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kitaabka Qur-aanka Kariimka waa kalaamka Alle subxaanahu watacaala, khalqiga uu usoo dejiyey inuu ku toosiyo, ku hanuuniyo. Marka in lafdigiisa la xifdiyo, macnihiisi la barto, lagu dhaqmo, lagu camal falo, waa waxa ay bini aadamku u nool yihiin. Qur-aankana loo soo dejiyey in macaanidiisa lagu tadaburo oo la fahmo, macnihiisana la garto. Haddee Qur-aanka Kariimkaana fadli waxaaba ugu filan inuu kalaamka Alle yahay jala wacala. Waxaana Qur-aanka Allah subxaana watacaala isagoo ka sheekeynaya inuu na leeyahay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aankani dariiqa ugu toosan ayuu dadka ku hagaa adduun iyo aakhiraba, tala kasta iyo tusaale kasta, mid adduun iyo mid aakhiraba, meesha ugu haboon Qur-aanka ayaa ku haga. Waa xarigga Alle subxaanahu watacaala ummadda uu usoo dejiyey. Qofkii qabsada waa uu liibaanaa, qofkii dhinac marana waa uu dhumaa. Qur-aanka qofkii dariiqiisi mara, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday qofka Qur-aanka macnihiisi garta kuna camal fala in adduunyadana uusan dhibaatoon, aakhirana uusan dhumin. Anlaa yadila fi dunya walaa yashqa fi laakhira. Adduunya inuusan ku baadiyoobin, aakhirana uusan ku dhibaatoonin. Cid allaale ciddii Qur-aankaa dhinac marta kana jeesata ee nacda, macnihiisii aanan baran, aanan ku tadaburin, aanan ku camal falin oo aan dhegjalaq u siinin, kasii jeesata, icraad kulliya, asagana in adduunyadiina uu dhumo, aakhirana uu dhibaatoodo, isagoo indhoolana aakhira la keeno, sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa," uu Rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Qur-aanka Kariimka marka barashadiisa iyo macaanidiisa oo la fahmaa qiimo weyn ayuu leeyahay insha Allahu tacaala. Marka waanu tarjumi doonaa, waxaana ictimaadkeenu u badnaan doonaa tafsiiru bilma'thuur, tafsiirka in lagu fasiro sida lasoo guuriyey oo Qur-aanka Kariimka in lagu fasiro isla Qur-aanka. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, Qur-aanka asaga ayaa isfasira, oo in la isku fasiro oo aayaddii aayad kale oo fasiraysa oo faahfaahinaysa, meel waxaa lagu ijmaaliye meel kale ayaa lagu tafsiiliyaahe, in asaga la isku fasiro oo laisla socodsiiyo. Sidoo kale atafsiir bilxadiidi nabiyi sala Allahu alayh waalihi wasalam, nabiga qowlkiisii, xadiidkii nabiga in lagu fasiro, sida Ilaahayba Qur-aanka uu sheegay: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim," oo Qur-aanka uusan ka maarmin xadiidkii oo waxyi ay yihiin labadooduba. "Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu," uu nabigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. War waxaa laysiiyey Qur-aankii oo asagoo kale uu la socdo. Waa sunnadii nabiga, waa ayadaa cadaynaysa oo bayaanisa. Asaga ayaa lagu soo dejiyey nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam ummadda inuu u caddeeyo, u bayaaniyo darteed, sida Ilaahay yidhiba. In badanoo kamidana nabigu waa uu caddeeyey, waana uu bayaaniyey, waana ka dardaarmay Qur-aanka iyo sunnadiisa in lagu dhagaahi oo lagu badbaadi doono. Nabigu wuxuu yidhi: "Taraktu fiikum shay-ayn," war waxaan idinkaga dhex tagay laba shay, "maa in tamasaktum bihimaa lan tadiluu bacdii abada," haddaad qabsataan weligiin aadan dhumaynina gadaashay, kitaab Allahi wa sunnati, waa kitaabka Alle iyo sunnadaydi iyo dariiqaygii, labadaa qabsada ayuu nabigu yidhi marka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Qur-aankiina sunnada nebiga in lagu fasiraa. Uma qowlu saxaaba, maxaa yeelay saxaabadu ayagaa joogeen markii Qur-aanka uu soo degaayey, wixii uu kusoo degay, zamankii iyo uu soo degaayo nabigu uu ku degaya ayay la joogeen. Ujeedadii zaman wuxuu kusoo degay iyo meeshuu kusoo degay, asbaabtii uu kusoo degay, macaanidii ayay nooga sii ogaal badan yihiin. Marka in qowlkoodii haddii xadiidka ama aayaddii aayad kaloo fasirta loo waayo, in ayaga qowlkoodii la qaato lagu fasiro. Uma taabiciin oo ardadoodii ahayd, wa biluga alcarabiya alfusxaa ee asalka ahna lagu fasiro, maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka waa qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. Macno kale oon ka hor imaanaya hadduusan jirin, in maaragtay luqada Carabiga loola laabto qowl saxaaba iyo qowl taabici iyo xadiid ama aayad markii loo waayo, tafsiirka marka ma'thuurka lagu soo guuriyo. Sidaana ahlu cilmiga intooda badan u fasiri jireen, ee aanan ra'yi iyo aragti lagu fasirin Qur-aanka Kariimka, oo qofka aragtidiisa iyo ra'yigiisa iyo fikirkiisa uu qabo Qur-aanka inuusan ku fasirin. Markii uu fasirayo uu ku fasiraa macaanidaasi ee maaragtay ma'thuurka ah ee lasoo guuriyey, oo ama xadiida ama aayada ama qowl saxaabiya ama qowl taabiciya, sidaa asalkaa inuu ku fasiro ayaa laga maarmaan ah. Kaasaana insha Allahu tacaala intii maaragtay tabarteenu ay gaartay iltisaamsan doonaa Oon isku ilaali doonaa biidni illahi tacaala. Marka haddee Suuratu Alfaatixa ayaan ka bilaabanaynaa. Suuratu Alfaatixa waa suuraddii lagu furtay Qur-aanka Kariimka. Alfaatixa ayaa la yidhaha. Magacyadeedu waa ay badan tahay. Faatixa waa la yidhahdaa, alxamdu lilaahi waa la yidhaahdaa, hadda umulqur'aan waa la yidhaha, umulkitaab waa la yidhaha, asalaah mararka qaarkood waa lagu magacaabaa, ashaafiya. Magacyadeedu waa ay tiro badan yihiin. Suuraddii aad ay magacyadeedu u tiro badan tahay Suurat Alfaatixa. Fadaa'il fara badanna oo ay leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi wuxuu ku sheegay in Ilaahay uu yidhi: "Qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi", oo faatixadii la tilmaamay. Salaadii yaanba qaybsanaya addoonkee, waa macnaa qiraa'ada salaada dhexdeeda la akhriyo faatixada ah ayaan qaybsanay, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Addoonku markuu yidhaha "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilahay wuxuu leeyahay: "Xamadanii Cabdi", addoonkayga waa imahadiyey. Markii uu addoonku yidhahdo "Alraxmaani araxiim", Ilahay wuxuu leeyahay: "Addoonkaygii waa i ammaanay, madaxanii Cabdi." Markuu addoonku yidhaahdo "Maaliki yowmi ddiin", Ilahay wuxuu leeyahay: "Majadanii Cabdi", addoonkaygi waa i sharfay, waa i darajeeyey. "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" markuu addoonku yidhahdana, Ilahay wuxuu leeyahay: "Haadaa baynii wa bayna Cabdi", midaan anigay addoonkayga ballankii noo dhexeeyay waa inuu kaligay i caabudo, kaligayna kaalmada iga dalbo, waa ballanka aan kala galnoon kala qaadanay. "Walicabdii maa sa'al", addoonkayguna marka wuxuu codsada ayuu leeyahay. Qeybta dambaa marka addoonka la siiyey oo ah "Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin". Qaybtaa dambe addoonka ayaa iskale oo baryo Rabbigii uu baryay waayo dariiqa toosan Rabbi inuu ku hago. Meesha aan ugu baahi badannahay waa siraadulmustaqiimka. Saa marka Ilaahay ayaa inoo xulo noo geliyey. Haddii annaga aragtida naloo dhiibi lahay, waa laga yaabaa inaan wareeri lahaynoo qofba meel uu ku dhufo lahaa, mid dollar dalbada iyo mid diinaar dalbada iyo mid dabaqyo dalbada, in aan kala naqanahayn. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa inoo noo dooray oo noo dooray dariiqa toosan. Baahida ugu weyn aan u qabna inuu asaga yaha fi dunya walaakhiraba. Marka suuraddu sidaa ayay tahay. Fadaa'il fara badanna way leedaho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabiga saxaabadiisa kamida ayuu ku yidhi maalin maalmaha kamid ah soo masjidka jooga: "Intaadan masjidka ka bixin, suuradda acdam suura fi lqur'aani alkariim ayaan ku bara." Markaasuu markay bixi rabeen uu nabigu weydiiyey. Markaasaa layidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin akhri", ayuu nabigu yidhi, wa Suuratu Alfaatixa ilaa aakhiriha. Sidoo kale fadaaisheeda waxaa kamid ah xadiidka saxiixa waxaa ku sugan nabiga inuu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalama, Malku Jibriil intuu yimid samada maanta albaab ayaa laga furay weligii aan hore loo maanta ka hor aan la furin, malag aan maanta ka hor kasoo deginna waa kasoo degay, waxaana uu wadaa Suuratu Alfaatixa wa khawaatiimi Suurati Albaqara. "Abshir binuurayni uutiitahumaa", waxaa nabiga layidhi sala Allahu alay wasalam, ku bishaaraysa laba nuur oo lagu siiyey oo cid kaa horeysa aan la siinin, waa Faatixatu lkitaab iyo khawaatiimi Suurati Albaqara. Suurat Lbaqara aayaadka u dambeeya, "Aamana rasuulu" iyo "Laa yukalifu llahu" iyo Suurat Lfaatixa, waa nuurayn adiga lagu siiyey, cid kaa horeysana aan la siinin oo hadda la soo dejiyey. Suurat Lfaatixa marka waa suura makiya, Qur-aankii soo degay nabiga intuusan hijroonin ka hor ayay tahay. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaheen waa madaniya, qaarna waxay yidhaheen laba marayba soo degto, marna Maka ayay kusoo degtay, marna Madiine ayay ku degtay. Wasaxiixu waraajixu annahaa makiya inay tahay waaye. Maxaa yeelay suuradda la yidhaha Suurat Lxijri oo maki ah oo Maka kusoo degatay ayaa lagu dhex sheego. Ilahi wuxuui: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aana alcadiim." Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, waxaan ku siinayaa layidhi asabcu almathani iyo Qur'aankii weynaayey, wahiya Alfaatixa ayadaa la yidhaha sabcu lmathani. Waa toddoba aayadood oo lalab soo celceliyo, tikraar badan lagu sameeyo, salaad walbaba, ragco walba oo salaadii kamida lagu dukada faatixadii waay oo lagu akhriyaahi. Saa daraaddeed marka ayadii waaye sabcu lmathani, alqur'aan alcadiim ee nabiga la siiyey. Marka Suurat Lxijri oo suura makiya ah ayaa nebiga loogu gallad sheegtay in la siiyey Qur-aanka. Macnaheedu waa marka inay ka hor soo degatay. Sidaasaa marka suura makiya inay ku tahay loo tilmaamaa waay. Waana suuraddii Qur-aanka lagu bilowday markii qoraal ahaan la qoraayo musxafka. Bismi Illaahi raxmaan raxiim ay ku bilaabeen saxaabadii, Suurat Lfaatixa ay ku furteen oo kitaabkay furasho Faatixatulkitaab ayaa la yidhahdaa. Furfurasho khatan xagga qoraalka ayay furfurasho u tahay. Sidaasi waay. Bismi Illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneedna naxariista. Bismi Illaahi araxmaan araxiim ayaa suuraddii lagu bilaabay. Aayad kami Suuratulfaatixa waa toddoba aayadood, ijmaac ayay ahlu cilmiga ku yihiin fuqahada xaggooda markii la aaday qur-aan ahaana waa toddoba aayadood. Marka bisinka oo bismi Illahi raxmaan raxiim aaya min alfaatixa miya mase aaya min alqur'aani alkariim guud ahaan waaye? Marka ahlu cilmiga waa ay ku kala aragti duwanaadeen oo bismi Illaahi raxmaan raxiim Qur-aanka 114 bisin ayaa ku jirta. 114 bismi Illaahi raxmaan raxiim ayaa Qur-aanka ku jirta.
Oo musxafka ku taala mid kamida oo Suuratu Namli midda ku jirta, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, taa ijmaac ay ahlucilmiga ku yihiin in aaya min alqur'aani alkariim ay tahay, cidda inkirtaana ay naqanayso qof gaalowda aayaddaas. Ama 113-ka kale ee suuradaha ku bilowda, Suuratu Tawba marka laga dhaafo, Tawba iyada bisin laguma bilowdo, bisinka bedelkeedana marka midkaa Namliya labadaa bisin naqatay, saasaa tiradu marka isugu soo dhammaataye. Inta kale Qur-aanka bisinka lagu bilaabanaya, sida raajixa xooga badan leh, waa in ay marka mujeedaa kamid tahay Qur-aanka, oo saxaabadu musxafka waxay ku qoreen Qur-aanka oo keliya, marka bisinkana waa ay ku qoreen. Hal hiya aaya min alfaatixa ma miya mase ma ahana? Waa ay jirtaa. Marka qolada aaya Faatixa kamida waa ay yidhaahdo, haddee sidaasay bismillahi raxmaan raxiim aayaddii koowaad ku naqanaya, siraada ladiina wada dhammaystiranna aayaddii toddobaad ay naqanaysaa. Qolada tiri bisinka aayad Faatixadii kamida maahane, guud ahaan Qur-aanka aayad kamida ayay tahay, siraada aladiina ancamta calayhim ayay aayad ka dhigeen, hayri lmaqduubi calayhimna aayaddii toddobaad ay ka dhigeen. Mar walbaba toddobada ayay isku wada raacsan yihiin, laakiin ana basmala aaya minha ayaa xoogaa xoog badan oo raajaxsan, maxaa yeele musxafka hadda Suuratulfaatixa bisinkeedii number 1 ayuu siinaa oo number ayuu u yeelaa waay, oo wuxuu ku tirinaa inay tahay aaya min alqur'aani, min alfaatixa inay tahay oo ay kamid tahay. Ayadaana lagu furfurtaa, lagu bilowdaa oo magaci Rabbiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayaa iskale. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayay u sugnaato iskale, mahadoo idil Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah, makhluuqa caalamkoo idil, makhluuqaasoo dhan rabbigooda barbaaryahoodii abuuray ee maaligoodii he iska lahaa allihii ah way. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariista, allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Waa sifataani oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka waay Arraxmaani Araxiim. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda Allah iskale ah, meligeeda iyo boqorkeeda, boqorka maalinka abaalmarinta iskalena ah. Maaliki yowmi ddiin, Allahsoo maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinteedii Allah milkiye oo iskaleho boqorkeedii ah. Waa tilmaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo sharfid Allah. Sidaasaa lagu bilowday waay suuraddii. Iyaaka, Ilaahow, adiga oo keliyaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga oo keliyan, Allow, nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaahow, adiga keliya ayaan ku caabudaynaa, adiga keliya ayaana ku kaalmo weydiisanaynaa. Waa markaa mujeeda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa la yidhahdaa macmuulkiyaa la hormariyo, caamilkii asaga ku camal falaya ayuu ka hormaray iyaaka oo mafcuul muqadama ah waay. Marka wuxuu faa'iideeyaa xasri, ay laa nacbudu ilaa iyaaka, adiga maahane cid kale Allow caabudi mayno. Ballankaa ayuu addoonku galay. Waa kamaalu taaca. Diinkoo dhanna labadan macna ayuu usoo naqdaa oo usoo laabtaa waaye, oo saldhig u ah. Allow, adiga oo keliya ayaa cibaadada iskalon ku caabudnaa, adiga oo keliya ayaana ku tala saaranaa oo kaa kaalmo dalbanaa. Waa sirta ugu weyn oo hadda marka Qur-aanka ku jirto, waa siru lqur'aani Faatixada ah layidhaha. Alfaatixatu siru lqur'aana la yidhaha. Faatixadu waa sirtii Qur-aanka. Sirteedu, sirta Faatixadana waa kelimadan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Midda koowaad oo iyaaka nacbudu ah waa ka beri naqasho, shirkii oo dhan laga beri naqdo oo Ilaahay keliya cibaadada loo khaalis yeelo. Midda labaad oo wa iyaaka nastaciinu ahna waa ka beri naqasho, awood iyo xiilad in la leeyahay laga beri naqdo oo Ilaahay laysu bandhigo subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa marka aayado badan oo la macnaana Qur-aanka waa ay ku jiraan, oo hadda facbudhu watawakal calayhi wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun oo kale ka mida, qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wacalayhi tawakalna oo kale ka mida, rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sidaasay ku socotaa waay. Marka waa ballankiina xadiidka hadda aan sheegayno, xadiisulqudsiga ahaana, Allah wuxuu yidhi markii qodobka aayadda addoonku u akhriyo: haadaa baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga middaa ayaa inoo dhexaysa. Waa ka cibaadada waa inaad Ilaahay u khaaliyaseetaa bijamiici anwaacihaa, dhammaan noocyadeeda kala duwan oo dhan oo cibaadada. Wax alla wixii cibaado quseeya Ilaahay oo keliya iskale. Hadday baryo tahay, hadday magangel tahay, hadday gargaar dalab tahay, hadday tala saarasho tahay, hadday cabsasho tahay, hadday maaragtay inaaba iyo noqosho ay tahay, dhan walbaba, khawf iyo rajaa, mid walba oo ay tahay, tala saarasho hadday tahay, waxa barya hadday tahay, salaad iyo soom, zaka iyo xaj, ayi nooc min alcibaada.
Waxaa waaye dhammaanteed Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Makhluuq kale ee mudan ma jiro waaye cibaado. Makhluuq kale xaq lagu caabudana ma jiro, laakiin kuwo baatil lagu caabudaa jira. Way jiraan macbuudyaal kale oo Alla ka sokoo la caabudo, laakiin baatila lagu caabudahay, xaq laguma caabudo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: iyaaka, adiga oo keliya Allow, laa hayruka ayaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga oo keliyaan Allow, nastaciinu kaa kaalma dalbaynaa. Ilaahow, adiga kaliga ayaan cibaadada kuu khaalis yeelaynaa, adiga kaliya ayaan kaalmadii kaa dalbaynaa. Ballankaas ayuu addoonku galay oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu cibaadada u khaalis yeelo ah oo baryadana uu khaalis yeelo. Markaa Rabbi wuxuu yidhi: haadaa baynii wa bayna cabdii, aniga addoonkayga meeshaasaa inoo ballama, walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu su-aasha ayuu leeyahay. Markaasaa codsiga ugu qiimaha badnaa waa siraadka mustaqiimka in Ilaahay kugu toosiyo, kaasaa Ilaahay noo geliyo. Aayaddii waxaa Alla yidhi: ihdina asiraada almustaqiim, uu addoonku leeyahay, adaa leh lagu yidhi, marka waa lagu siinaa waay. Markaa sidaa Alle ugu xiraato, ugu toosnaato. Ihdinaa, Allowna hanuuni, asiraada, wadadii nagu hanuuni, wadadii almustaqiima ee toosnayd. Marka Allah subxaana wa tacaala ammaantiisii la hormariyey, waxay noqotay marka su-aal in lagu xijiyo. Ilaan maaragta Allah waa Allaha mas-uulka ah ee la weydiisanayo, la baryaayo, ee la su-aalanayo wax. Waa Allah ammaantiisaa la hormariyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa laga soo waday. Markaasaa hadda waxaa munaasab noqday akmal axwaali saa'il. Marka mujeedaa midka wax su-aalanaya xaaladaha uu kaamilsan yahay waa midka uu su-aalanayo horta inuu ammaano, kadibna uu su-aashiisa iyo baahidiisa gudbisto iyo su-aasha walaalihiis mu'miniinta ah. Saa darteeda marka Rabbi wuxuu noo xulay ihdinaa, waa ka xaajadii marka baahida midda ugu ajiibka badneed ayaa lagu aadiyey. Rabbiyuu nagu hanuuni waay, ihdinaa, Rabbiyuu nagu hanuuni, asiraada, wadadii almustaqiima toosaneed, wadada toosan Rabbiyuu nagu hanuuni. Waa wadadee? Waa midda aan qallooca lahayn ee toosan waay, ee marka tooska ah ayadaasi marka Rabbiyuu subxaanahu watacaala nagu hag. Siraadkee? Waa siraadka mustaqiimka. Marka siraad aladiina, kuwii jidkoodii Ilaahu nagu toosi, siraad aladiina, kuwii jidkoodii Alluu nagu toosi, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, dushooda, hayri lmaqduubi, hayra siraadi almaqduubi, kuwii loo cadhooda jidkooda hayrkiis ahaa, calayhim, dushooda, wala daaliina, walaa hayri daaliin, kuwa dhumay ee baadiyoobay jidkoodii jidaan ahayna Rabbiyuu nagu hagwa. Siraad almustaqiim ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la codsaday. Ihdina siraad almustaqiim. Waa kee siraad almustaqiimka? Siraad aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysa korkooda jidkooda Ilaahu nuga hag. Yihiin kuwa loo nicmeeyey? Waa nebiyada, waa sidiiqiinta, waa shuhadada, waa saalixiinta, waa malaa'igta, dhammaan addoommada suusuuban oo dhan waay. Sida aayad kaleba Ilaahay ku sheegay oo Ilaahay yidhi marka mujeedaa: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiyada Ilaahay soo dirsaday, markaa saalixiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, dariiqoodii iyo jidkoodii jidka toosan waa jidka oo bilcilmi waalcamal ku dhisan, oo ku dhisan alcilm, in la ogaado waxa Rabbi kaa rabo subxaanahu wa tacaala, oo cilmi loo yeesho, umana lagu dhaqmo, lagu camal falo. Labadaasi la israacsiiyaa. Dariiqu nabiyiin waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, dariiqoodu waa dariiqa, waana dariiqa mustaqiimka ah ee lagu badbaado. Alcilmu waalcamalu bih, in la ogaado shayga marka hore la ogaado ee aadan jeebkaaga kala imaanin, bawsi iyo waa ila ahaad aadan dhihin, ee waxa Allah ka yidhi, rasuulkii wuxuu ka yidhi, waxa lagaa rabo inaad ogaato ood cilmi u yeelato, umana aad ku camal fasho wixii lagu faray, wixii lagaa reebana aad ka harto. Taasaa loo baahan yahay. Mustaqiimka iyo dadka marana waa jidkooda, waa jidka hayri lmaqduubi calayhim, hayri siraadi almaqduubi calayhim, kuwa korkooda loo carooda jidkooda aan ahayn, kuwaas maya. Yayin almaqduubi calayhim yaa waay? Waa alyahuud, hum lyahuud, waa yahuudi. Maxaa dhacay? Way ogaadeen oo cilmi ay u yeesheen, calaa cilmin ayayna uga leexdeen, ay uga tageen, camal falkiyaa laga waayey. Labada dariiq oo lagu toosaye waa alcilmu waalcamale. Cilmiga ayay u yeesheen, way ogaadeen, ayagoo og ayay kas uga tageen, markaasaa Rabbi u carooday. Marka mujeedaa, man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir wacabada ataaguut ayay naqdeen. Marka waay waa kuwaasi cilmiyay u yeesheen, laakiin kuma aysan camal falino, waa ay ka tageen, waa ay ka leexdeen. Marka mujeedaa, kitaabka Rabbiyay dhabaradooda gadaashiisa ka tuureen. Dariiqaa Rabbi waa nooga diga inaan cilmigii u yeelano laakiin aanan ku camal falin, waa noolooga digay inaan iska camal falno annagoon cilmi ulahayn oo bidco Ilaahay ku caabudno, oo hadda Ilaahay ku caabudi lahayd jeebkaaga adigu aad kala timaado ee aad tidhaa waa ii khayr oo keliya, ee aadan maragtay Nebi Maxamedna uga dayan, cilmiga marka xag Rabbina aadan ka raadsanin oo kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga aanan u raacin, ayadana waa dariiqii nasaare ay ku dhumeen. Labadaasaa Rabbi nooga diga. Marka addaaliin waa baadiyoobeen, shayay dalbeen oo inay sameeyaan ay rabaan, khayr ay rabaan inay sameeyaan, laakiin cilmi iyo aqoon uma yeelan, diinkii Rabbi kama qaadan, waa dhumeen. Marka waa dhumeen ayaguyo wadadii toosneed ayay ka dhumeen. Yahuudduna way ogaadeen laakiin way ka leexdeen, way ogaadeen laakiin ma rabaan, way ka leexdeen, waa ka tageen. Saa daraadeed marka labadaas sifo ayay leeyihiin, annagana labada sifo ayaa noogala digaaho, iska ilaaliyana laleeyahay. Cilmi u yeesha kuna camal fala, labadaa isku dara, waa dariiqii nebiyada oo dariiqa lagu badbaaday ah. Siraad aladiina kuwii jidkoodii Ilaahu nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim dushooda, nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ah, hayri lmaqduubi calayhim kuwa loo carooda korkood hayrkood ah, oo aan jidka kuwa loo carooda ah Allow ha naga bixinino, meeshaas jidkaas kuwa loo carooda korkood jidkooda aan ahayn, waladaalliin iyo kuwa baadiyoobay jidkoodii aan ahayn, kuwa dhumay ee baadiyoobay annasaara loola jeedo ku caanbaxeen ayagana, qad dalluu wa adalluu kathiiran wadalluu can sawaa'i sabiil ayaa Ilaahay yidhi. Ayaga waay magacaasa ku caanbaxay. Marka dalaal hadday ku dhaceenna caradii Alle way ku dhacday, kuwan caradii Alle hadday ku dhaceenna waa baadiyoobeen, laakiin labada sifo ayay ku kala caanbaxeen oo ay kala leeyihiin waay. Meeshaa marka darsigeeni ha inoo jooga suurat Alfaatixa. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.